Kusimaha wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda, Muuse Askar Guuleed, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa xarunta wasaaradda warfaafinta ka daahfuray qorshaha sanada 2026-ka ee wasaaradda warfaafinta iyo dib u eegista qorshaha iyo waxyaabihii ka qabsoomay sanadkii dhammaaday ee 2025. Kulan qorsheedkan oo ay soo diyaarisay waaxda qorshaynta ee wasaaradda warfaafinta Somaliland, kana soo qayb galeen waaxyaha kala duwan ee wasaaradda warfaafintu ka kooban tahay, ayaa waxa ugu horeyn halkaasi hadal ka jeediyey agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaradda warfaafinta Somaliland, Jaamac Cawi Nuux. Waxaanu dul istaagay bal waxyaabihii ka qabsoomay sanadkii dhammaaday 2025 iyo qorshaha wasaaradda warfaafinta ee 2026.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, xukuumaddan cusub ee Wadajir iyo Waxqabad waxay dib eegis ku samaysay qorshaha guud ee horumarinta qaranka ee saddexaad. Waa qorshe 5 sano ah, 2022 ilaa 27. 2 sano iyo barh baa ayaa dhammaaday. Waxaa dib loo eegay wixii qabsoomay. Sidoo kale waxaa mudnaan ama hortebin lagu sameeyey 2 sano iyo barhka soo socda wixii la qaban lahaa. Marka halkaa waxaad ka garanaysaan in jidkii laynoo jeexay uun aynu ku soconano. Haddii hore u jirtay in waaxyuhu ay soo diyaariyaan qorshe uun iyaga ka yimid, iminka sidaa wuu ka duwan yahay. Qorshaha waaxyaha ka imanaya waxa uu ku salaysan yahay jidkaa ay xukuumaddu jeexday ee 2 sano iyo barhka soo socda loogu talagalay in la gaadho. Waxaynu qorshaynaynaa bisha January aan maanta ku jirno ilaa iyo December wixii inoo qabsoomayey. Intaa ka bacdina waax walba ay dib ugu noqoto shaqaalaheedii iyo qaybaheedii.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ku soo bandhigay waxyaabaha u qorshaysan iyo waxyaabihii ay qabteen 2025 waaxyaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta Somaliland, oo ay halkaasi ka hadleen agaasimo waaxeedada kala duwan ee waaxyaha wasaaradda warfaafinta. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdisalaan Maxamuud Ducaale Ilka Case, iyo kusimaha wasiirka warfaafinta Somaliland, ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, Mudane Muuse Askar Guuleed, oo iyaguna halkaasi kelmada ka jeediyey, ayaa ku dheeraaday qorshaha wasaaradda ee ku wajahan kobcinta iyo kor u qaadista shaqada wasaaradda, iyo sidoo kale in dib u eegis lagu sameeyo waxyaabihii ka qabsoomay 2025.
Waan ku faraxsanay horta dee inaan kulankan isugu nimaadno. Waa kulankii koobaadan intaan wasaaradda joogaan ka qayb galo. Kii hore isagoo la sameeyey qorshaha ayaan wasaaradda nimi. Inaynu intaaynu haysano, inaynu si fiican u qorshaysano oo aynu maanta ka bilaabano, oo imka wax kastaaba dee dub isugu noqoto. Waxaa kaloo dee aynu mahad celinaynaa waaxyaha dhammaan oo dadaalay. Markaan anaguna dee maamulkii nahay, idinkuna dee garbihii tihiid, wixii iminka aynu diyaarsanno ayuunbaa lagu xisaabtamaya qof kastaba. Dee halkaasaan iskala jaan qaadanaa. Sanad wanaagsan iyo ictiraaf wanaagsan.
Mid waan caddaynayaayo, intaan halkaa joogo inay wax waliba transparent noqdaan oo waxa laisla ogyahay iyo tallaabooyin laisla ogyahay la sameeyo. Waxaynu samayn doonaa, haddii Alla ka dhigo, inaynu eegno, si cad u eegno waxaa qorshaha inoogu jira, miisaaniyadda waxa inoo yaalla ee aynu wax ku qabsan karno, dabeetana halkaa laga duulo. Lakiin waxaan isku daynaa, insha Allahu, inaynu tallaabooyin aynu isla ognahay wada qaadno, ogaano waxa inoo yaalla, eegno, ka wada fadhiisanno, miisaaniyadda isla eegno, dabeetana aynu ku salayno waxqabadkeena halkaa, haddii Alla ka dhigo. Dee hayaan baa lagu jiraayo, maaragtay, socod baa lagu jiraa, geedis baa lagu jiraa, hayaan oo adag. Wasaaraddii iclaankana waynu nahay. Waxaan runtii aada uga mahad celinayaa inamadii tiimkii halkan aynu aasaasnay ee task force ahaa ee aynu waxyaa ka soo ururinay, ee Ilaahayna waafajiyey inaynu maaragtay samayno kooxdaa ku guul aynu ururino, oo ah runtii rag tallaabooyin fiican qaaday, iyo muxuu ahaa maamulayaashii runtii iyaguna maamulayey oo iyaguna runtii muujiyey muxuu ahaa dadaal fara badan, qolada TV-ga, qolada idaacadda, runtii qolada Dawan, maxay ahayd, dhammaan muxuu ahaa qaybaheena productionka runtii aad iyo aad bay u shaqeeyeen. Waan idinka mahad celinaya runtii. Laakiin isdhigan mayno oo maxay ahayd inaanu sii kordhino. Faraska waxaa loogu dhuftaa inuu orodka sii kordhiyo.